Shilalka baabuurta ayaa muddooyinkan dambe kusoo badanaya Somaliland. Maanta 11-kii iyo barkii subaxnimo ayaa bas ay leedahay shirkadda Salaama oo kasoo baxay magaalada Burco waxa uu ku dhacay duleedka magaalada Berbera, goob u jirta 20 kilomitir ama halka ay ku taalo warshadda Istambarka. Shilkan ayaa waxaa wax ku noqday lix qof oo laba qof ay daran yihiin, waxaana loola cararay cisbitaalka magaalada Berbera. 10 daqiiqo kabacdi markii shilkani dhacay oo aanu goobtaasi tagnay ayaa dadka rakaabka ay waxay noo sheegeen in labada bas in ahaayeen laba bas oo Salaamo ah oo is eryanayay. Waxaanu mid ka mid ah rakaabka ahi noo sheegay in baskan iyo bas kale oo daba socday ay is eryanayeen, kabacdi markii uu isyiri dhaafna uu ka hor yimid bas kale, waxaanu dhinaca ku dhuftay birtii wadada dhinaceeda ammaan ahaan ugu xidhnayd. Nasiib wanaagse baskii jarka kamuu dhicin ee laamid ah ayuu ku dhacay.
Labada gaadhi laba Salaamaa bay ahaayeen. Mid baa naga dambeeyey, annagu waan ka horreynay, kan baan saarnayn. Markaa kan baa xaggan soo maray, ka kalena haadkan kalu soo baasay. Markaa gaari kalaa waxay waddada soo galay.
Ayaa soo galay.
Dadna xaggaas uu duway, markaa gaadhu saas u dhacay.
Birtu ku dhacay markaa. Birtaa ku dhufatay, waa soo noqoteen.
Gaari kale isdhaafay bas isla.
Markaa kiidii eryanay sidii buu ku tegey, manuu soo dibna idinmuu soo egin.
Wuu istaagay, wuu eegnay, wuu isagii darawalkii maana arag, laakiin dadkii saarnaa baa
idii yimid, kadib way fuuleen oo tageen.
Oo bas buu ahaa miyaa isna?
Haddaba inta badan darawallada basaska ayaa sababa shilalka, maadaama ay wadada ahaadkeedu yaryahay ay isku eryanayaan. Waxaanad moodaa inaan la xisaabtan badani aanu ka dhaxaynin shirkadaha basaska leh iyo darawallada. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.